Maalimihii u dambeeyey Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayay markab weyn oo imid dekada magaalada Berbera, kaasi oo ay xukuumaddu keentay oo wararka qaar sheegayeen in uu shidaal sido. Haddaba waxaa la wada ogsooyey in shidaalka ganacsato madax bannaani ay Somaliland keeni jirtay. Haddaba kaa xukuumadda lagu eedeynaya in ay keentay, sharcigu muxuu ka qabaa ayaynu eegi doonaa. Professor Mubaarak Ibraahim R ayaan haddaba hordhigay su-aasha arrintaa wuxuu sharcigu ka qabo, waxaanu iigu jawaabay.
Okay, Badri, horta su-aashaasi waa su-aal runtii aada laisu weydiinayo. Innaga sharcigeena marka hadda aad eegto, xukuumaddu awood waxa u leedahay inay hantida iyadoo ay hayso ee guurtada ah ama ma guurtada ah inay kirayso, inay iibiso, in laga iibsado, intaba awood bay u leedahay. Waxaa sheegaya qodobka 12 dastuurka Somaliland. Laakiinse waa goorma? Waxa weeyaan waa sifo sharciga waafaqsan xukuumaddu waa inuu martaa. Haddaba marka kan la yidhi Gaarafuura la iraada ayaa keentay, markabkaasi wuxuu wadaa 14,000 oo tan baa loo shidaala, waxaana loo baneeyey haamihii maxaa shidaalka Somaliland qayb ka mid ah loo baneeyey. Markabkaasi sifada uu ku yimi, qaabka uu u shaqaynayo iyo qaabka hadda loo soo hawsha loo qabanayo, horta maaha qaab waafaqsan sharciga. Sababtuna waxay tahay, kow, sharcigana wuxuu dhigayaa marka laga sheekeynayo inay xukuumaddu hay ganacsi gasho ama alaab ay keento, waxa ugu horeeya xukuumadda laga raba waxaa policy document. Xukuumaddu waa inay policy ka soo saartaa, waa inay tiraahdaa xukuumaddu waxay go'aan ku qaaday inay ka shaqey inay shidaal ay dadka dalka keento. Waa in policyga la ansixiyaa, waa in golaha wasiiradu ansixiyaan, waa in la og yahay, waa in qof kasta og yahay in xukuumaddu u jihaysatay inay keento waxa noocaasa oo policy cad waanu ka soo baxaa. Policygaas markuu ka soo baxaya, maxaa la socdaa? In research lagu sameeyey. Xukuumadda haddii shidaal rabto dalkii in la keeno, waa in research lagu sameeyaa oo la isweydiiyaa maxaa wixii hore maxaa kasii noqday, maxaa imika la keenaya, sidee loo keenaya, shirkadahee keenaya. Waa in research lagu sameeyaa. Researchkaasa waxaa ka soo baxa policy document. Policy documentiga marka la sameeyo ayaa waxa imada legal framework, inay xukuumaddu sameyso sharciyadii ay ku shaqay lahaayeen ay sameeyaan. Sharciyadaasi waa qodob muhiima oo waxaa sheegaya xeerka kala xadida nidaamka xukuumadda ayaa sheegaya, oo sharcigaasi waa ka sheegaya shirkadan imanaysa ama ciddan wax laga iibsanayo sida loo wada shaqaynayo, iyadii xukuumadda xiriirka ka dhaxaynaya, waxaasoo dhan ba caddaanaya. Marka sharciyadii markaa la helo ay caddaato, waxaa imanaya ciddii ka shaqayn lahayd. Innaga sharcigeena waxaa jira xeerka maalgashiga shisheeyaha jira. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa wixii maalgashiga dalka la keenayo already guddi baa, board baa jira loo xil saaray, oo qodobka shanaad waxaa sheegaya xeerka maalgashiga ayaa sheegaya. Boardkaasi waxay ka kooban yihiin sagaal DG bay ka kooban yihiin, sagaal wasaaradood bay kasoo kala jeedaan. Iyaga ayaa awood u leh maalgashi kastoo dalka la keenayo inay ansixiyaan, inay ogolaadaan, inay heshiis kala galaan. Maynaan arag meel maanta DG iyo wasaarad ay ku shirayaanoo lagaga sheekeynayo shidaal la keenayo. Wasaaradda ganacsiga oo keliya wadata sheekadan aan ka sheekeynayno. Marka waxay tilmaamaysaa in xataa qodobadaa sharci runtii aan la raacin bay tilmaamaysaa. Intaa waxaa kuu dheer, marka shidaalka intaa leg la keenayo, shirkadda la sheegayo waa shirkad caalamiya, sida uu sheegay muxuu ahaaye wasiirka muxuu ahaaye ganacsigu uu sheegay. Balaa wuxuu sheegay in DP xataa ay ka weyn tahayba. Shirkadda noocaas xeerkeena muxuu dhigayaa? Qodobka 53aad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa heshiiska noocaasa baarlamaanka saxiixaya. Marka culays maaliyadeeda baaxadda alle uu dalka uu soo galayo oo dhaqaalihii dalka ay wax iska bedelayaan, miisaaniyaddii ay wax iska bedelayaan, waxaa shardiga golaha wakiilada in la horgeeyo heshiiskaasi, heshiiskaasna ay saxiixaan. Maanta maynaan arag shirkadan cusubee shidaalka keentay meelay heshiis cad oo maanta inta la saxeexay baarlamaanka la horgeeyay, kaasna ma hayno. Isna waa qodob muhiim ah. Bale waxa iyada laftigeeda halkaa raacaya, inaga xeerarkan waxay dhigayaan, haddaad xeerka shirkadaha maanta akhrido, qodobka muxuu ahaaye 102 wuxuu dhigayaa shirkadaha shisheeye dalka waa in laga diiwaangeliyaa. Shirkadda shidaalka keenaysa Berbera waa in horta halkan laga diiwaangeliyaa. Diiwaangelin saxa waa inay qaadataa, waa inay faafinta rasmiga kusoo baxa diiwaangelintooda oo waxay tahay la garanaya. Laakiinse shirkad aynaa garaneen meel ay ka timi iyo sida loo, taasna sharciguma ogola. Waxaa intaa ku dheer, markay xukuumaddu rabto inay mashruuc intaa leg ay gasho, investment intaa leg ay gasho, ay haamaha wareejin shirkada kula wareejinayso, waa in la sameeyo, waa in competition u jiraa, waa in la xayeysiiyaa, waa in qandaraas la bixiyaa, waa in shirkado badan oo caalami u tartamaan. Laakiinse meel tartanba ka dhacay inagoon ogeyn, hal shirkaduma ka soo degtay Berbera shidaal bay ku shubaysaa, tartan dhacay iyo shirkado lala iyo qaar badanoo la eegay xataa aana jirin oo su-aal la isku weydiiyey, taa lafdigeedu waxay ka soo jeedaa xeerka qandaraaska qaranka ayay ka soo jeedaa, oo isna tilmaamay wixii xukuumadda maxaa qandaraasyada qodobkiisa shanaad in lagu dabaqaayo.
Marka taasna waxay leedahay waa sharkadin lafdigeeda su-aalo badan baa ka taagan, oo maanta markaad Google-ka aada gasho su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Marka waxaa la isweydiinaya su-aalahan saana u dhicin, maxaa marka horeba loo shaacin waayo, tartan furan looga dhigi waayo, cid kasta uga qaybgeli wada, haddii xataa xukuumadda go-aan ku qaadatay? Intaa waxaa ku raacaya ganacsataa jirtay hawsha ku guda jirtay, shidaalkii keeni jirtay. Xeerkeena waxa uu dhigayaa, xeerka sharkada wuxuu dhigayaa, qodobka 103 waxa uu dhigayaa sharkadaha shisheeya ee dalkeena imanayaan mudnaan gaara ma yeelanayaan, mudnaan u gaar ah oo ay kaga duwanaanayaan sharkadaha localka ma yeelanayaan. Sharkadaha wadaniga iyagu way siman yihiin markay tartanka noqoto waxqabadka, soo maad garan. Markaa maanta in sharikadda inta la keeno oo mudnaan gaara la siiyo, wax badan loo fududeeyo oo meelo badan loo badeeyo, oo kuwii kale ee localkii aanay helayna, waxay ka soo horjeedaa qodobka 103 ee xeerka shirkadaha Somaliland. Waxaa dastuurkan uu dhigaya, weliba mabaadida dastuurkana ugu hore ku xadhna waxaa ka mid ah suuqa xorta ah. Suuqa xorta ah waxa weeyaan in si furan loo tartamo oo muxuu ahay suuqa lagu tartamo, oo kuwa localka, kuwa internationalka haddii loo ogolaaday ay si xora u tartamaan, laakiinse kuwa internationalka in ee shisheeye in gacanta loo sii qabto way ka soo horjeedaa shuruucdani, way ka soo horjeedaa. Bale shuruuc waxay tilmaamaysaa in la horumariyo kuwa wadaniga ah oo kor loo sii qaado. Anigoo markasta run ahaantii soo dhaweynaya in runtii shidaal fiican la keeno dalka oo taya leh oo jaban, waan soo dhaweynaya, laakiinse goor baan soo dhaweynayaa? Sifa sharciga dalka markuu soo galo. Waxaan kaloo runtii anigu aan ka soo horjeeda in badanoo ganacsadina ka mid ah oo runtii aan u naxariisan dadka maxaa masaakiinta, aan dadkeena ducafada u naxariisan oo wax kasta qaaligaraya, kuwa anuu markasta waan ka soo horjeedaa. Laakiinse anu waxaan taageersana xukuumaddu waa hawl fiican inay investment dalka ay soo geliso, waxqabad ay la timaado, laakiinse waa goorma? Sharcigeenu markuu waafaqsan yahay, sifo sharciga ay ku soo gashay. Haddii kale waxay imanaya maanta iminka kiiskan aynu galnay aynu ku jirnaa, DP World bayna soo martay. DP World qaladaad waaweyn oo sharciga aynu gallay oo maanta garan mayno saldhigga weyn waxaynu ku bedelanay, ilaa hadda garan mayno. Maanta heshiiskan aan gelayno waxaa ku jira inay inoo dhisayaan haama, inoo dhisayaan haamo shidaal bay dhisayaan. Haamaha shidaalka dhisayaan bilaash maaha, waa haama marka ay dhisaan ay kiraynayaan, lacag ku qaadanayaan. Maalinta ay ka helaan lacagtii ka gashay iyo balaas macaashkii ay ka helaan, maalintaa kadib ayay kugu soo wareejinayaan. Bedrio, mid baan kuu sheegaya, heshiisyada noocana caalamka waxaa loo yaqaanaa port contracts baa loo yaqaanaa. Heshiisyada noocan ah waa heshiisyada aan laga bixi karin, waa heshiisyada muddadooda ay dheer tahay, waa heshiisyada u baahan khubaro xagga sharciga inay si fiican u lafaguraan. Haddii kale dalka ka baxaa khasaare weyn buu galaa. Marka maanta shirkad noocaasa inaynu heshiis degda saasa loola galo, heshiiskiina aan la ansixin, wasaarad keliya uu ku koobnaado oo intaas keliya ay ku shaqayso, waa qodob muhiima. Qodobkan kusoo khatim waxa weeyaan, heshiisyada noocana ma kala gelayo ama ma kala gelayo ganacsada noocana. Waxaa shardiya maslaxadda caamka qaranka inay anfacayso, maslaxadda caamka ah ummadda inay anfacayso. Maanta waxay u baahantay in la caddeeyo shidaalkaa la keenaya ma maslaxaddii qaranka oo dhan buu matelaya. Waa muhiim. Taasna goorma iman kartaa? Markay xaqiiqo noqoto shidaalkaas inuu noqdo shidaalkii hore ka jaban, markay xaqiiqo noqoto inuu yahay kii mid ka tayo fiican. Intaas hadday dhacdo, process sharcigana loo maro, waxaan oran karaa maslaxaddii markaa waa la xaqiijiyey. Laakiinse maanta weli su-aal baa ka taagan: shidaalkaa la keenay maslaxaddii caamka ummadda ma anfacay mase ma?